Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaya caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Baryaan kala maqnayna waa idiin basaase ee bulsho yahay ma nabadba? Aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena ku xirnaa ee waayahan isoo weydiinayay waxa igu dhacay iyo barnaamijyadeena waxay u kala go-een. Insha Allah waxaan ku maqnaa xaalad aniga ii khaas ah iyo cududaar aniga ii khaas ah, laakiin wixii hadda ka dambeeya, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijyadeennii waxbarashada iyo wadaniyadda iyo dhaqanka iyo dhan kasta taabanaya ee nolosha Soomaalida meeshoodii ayaan kasii wadi doonaa oo waa dardar gelin doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay cashar aad iyo aad u qiimo badan oo aan kaga hadli doono barashada Microsoft Excelka. Waa casharkeennii 17aad, balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada casharkeennii 17aad ee barashada Microsoft Excelka. Casharkeenna 17aad ee barashada Microsoft Excelka wuxuu daba socdaa ama uu dhammaystir u yahay barashadii lookup functionska oo horey aan usoo barannay horey aan usoo barannay VLOOKUP. Sidoo kale waxaan soo barannay index iyo match. Haddana waxaan baran doonaa very powerful Excel function oo ah XLOOKUP function. XLOOKUP function intaan baranayno waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, mowduucyada tan soo socda. Marka koobaad waxaan qeexi doonaa ama ogaan doonaa waxay tahay XLOOKUP. What is XLOOKUP? Sidoo kale waxaan baran doonaa the benefits of using XLOOKUP. Waa maxay faa'iidada ku jirta ama looga doorbidi karaa functionskii kaleeto ee lookup functionska ahaa ee aan soo marnay? Maxaa XLOOKUP looga doorbidi karaa? Okay, waxaan kaloo baran doonaa what's the difference between XLOOKUP, VLOOKUP and index and match. Waxaan baran doonaa sidoo kaleeto farqiga u dhexeeya XLOOKUP, VLOOKUP oo vertical lookup ah iyo index and match oo ayaguna isbuuxinayay oo wada shaqayn jiray oo ayaguna lookup function kala ahaa. Farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Mid walba maxay ku fiican tahay? Casharka ayaan ku baran doonaa. Okay, waxaad samaynaysaa marka koobaad waxaad tegaysaa sheetkeenna ay ku qoran tahay XLOOKUP versus VLOOKUP. Sheetkan markaad ku dhufatid, halkan tusaale waxaa noogu jira ka hadlaya sales data. Marka tusaalahan ayaan ku bilaabi doonaa casharkeenna. Okay, XLOOKUP marka koobaad haddii aan muujinno qaabkay u dhigan tahay, marka koobaad XLOOKUP sidan waaye, functionku sidaan uu muuqaalkiisu yahay. Aan soo dhaweeyo. Okay, markaan soo dhaweeyo waxaad arkaysaa XLOOKUP markaad ku dhufatid. Okay, aan soo dhaweeyo si shaashaddu noogu weynaato. Okay, halkaana waxaan ku equal ayaan leeyahay XLOOKUP. XLOOKUP markaan qoro, tab ayaan dhahayaa ama waxaan samaynayaa bracketka ayaan furayaa. Marka haddaad akhrisid meeshan waxaa ku qoran XLOOKUP searches a range or an array for a match and retains the corresponding item from the second range or array. By default, an exact match is used. Waxaa weeye XLOOKUP waxay raadisaa ama search ku samaysaa a range. Range ayay search ku samaynaysaa. Markay baarto ama array, rangigii arraygu waa columnkan sidaa u taagan oo sidaa waxa customers oo kaleeto columnkan ama shoes oo kaleeto ama sales ID. Columnkaas markay baarto kabacdi waxay raadinaysaa oo ku raadinaysaa waxaan la yidhaahdo matchka, wax u dhigma inay soo celiso ama soo return garayso corresponding value ama corresponding item from a second range. Laba range bay isku fiirinaysaa, mid bay raadinaysaa. Markay mid raadiso bay ka kaleeto wixii u dhigmay ka soo celinaysaa. Okay.
Muhiimaddu marka waxaa waaye XLOOKUP waxay default garaysaa in match, waxay default garaysaa exact match sida definitionka ku qoran. Haddaan mar labaad qeexno, XLOOKUP is a very powerful and flexible lookup function in Microsoft Excel. Waa function aad iyo aad u xoog badan oo powerful u ah, flexiblena ah, oo waxa waaye waxyaabo badan loo isticmaali karo oo meelo badan geli kara. Sidoo kaleeto, that was introduced with Excel in Microsoft 365 in 2019. Waxaa sidoo kaleeto ay Excel ama Microsoft introduce garaysay ayadoo kusoo dartay Microsoft 365 2019-kii. Intii ka horreysay kumusa jiri jirin. Lookup functionska kale ayaa la isticmaali jiray. It simplifies the process of searching for a data in a range and retains the corresponding value. Waxay fududaysaa ama simplify garaysaa inaad raadisid ama search garaysid data oo xog ah, ama data dheh ama data dheh, waa isku mid, taasoo range ku jirta, xog ku jirta range ama column ku jirta ayay inta search garayso bay waxay retain garaysaa ama noo soo celinaysaa corresponding value. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa taqaanaa waxaan la yidhaahdo tale, aniga magacayga oo kaleetaa taqaanaa, magacayga iyo telefoonkayga iyo emailkayga iyo waxaan gatay iyo da'dayda iyo waxoo dhan meeshay xog bay ku jiraan. Laakiin xogta qayb ka mid a taqaanaa oo magacayga keliya taqaanaa. Marka xogtii baad raadinaysaa adoo magacayga ku raadinaya si aad telefoonkayga u hesho. Saas way micnaheedu. Magacaygii ayaad haysataa oo taqaanaa, magacii baad raadinaysaa, waxaanad ku raadinaysaa si aad u soo ceshatid telefoonkaygii. Ama telefoonkii baad haysataa, magacaygii baad soo heli kartaa, ama magacaygii baad haysataa, da'daydii baad soo heli kartaa, adigoo midkaad haysata kii kale ku raadinaya oo kii corresponding u ahaa u dhigmay. Saas way X lookup functions oo dhan waxay sameeyaan. X lookupna waa sidaas. Marka X lookup waa very very powerful waaye. Dhammaan way ka awood badan tahay lookup functionska kale markii la bahalkii laga hadlayo. Maxay uga awood badan tahay? Ayadu waxaa waaye horta waa advanced function waaye. Marka xigana waxaa Excel ay iskugu aruurisay ama waxaan leeyahay dhammaan baahiyihii loo isticmaali jiray lookup functionska kaleeto oo dhan, hadday noqoto X lookup, hadday noqoto V lookup, hadday noqotaan kawada X lookup oo ayade V lookup, hadday noqoto H lookup oo horizontal lookup ah, iyo hadday noqoto lookup oo ayadu functionska ugu horreeya ka mid ahayd, hadday noqoto choose iyo hadday noqoto index and match. X lookup waxaasoo dhan keligeed baa isku fuufuusatay. X lookup waxyaabahay ku awood badan tahay waxaa ka mid ah it's much easier to use and understand. Marka koobaad waa wax aad iyo aad u fudud inaad fahantid, isticmaashidna. X lookup defaults an exact match. Waxay default garaysaa exact match, halka V lookup ay default garayn jirtay waxaan la yidhaahdo V lookup approximate match ay default garayn jirtay. Sidoo kaleeto, when doing an approximate match, you do not have to sort the table from the biggest to the smallest. Markii aad rabtid inaad approximate match isticmaashid, X lookup shardi waxaa ahaa inaad u sort garaysid from the smallest to biggest ama to largest. Laakiin markaad X lookup isticmaalaysid, V lookup waxay ahayd inaad sort garaysid, laakiin X lookup uma baahnid inaad sort garaysid. Sidoo kaleeto, it can find the last value when there are duplicates. Markay duplicates jiraanna last value waad heli kartaa. X V lookup kuma baa saamaxayn inaad last value aad soo heshid ama first value aad soo heshid. Tan waxaad ku heli kartaa last value iyo first value. Sidoo kaleeto, it can perform lookups both vertically and horizontally. Waxay look garayn kartaa ama lookup ku samayn kartaa horizontal ahaan iyo vertical ahaan labadaba. Meeshii V lookup ay ahayd vertical lookup, H lookupna ay ahayd horizontal lookup, tan waxaa waaye horizontal iyo vertical labadaba waxaa waaye way lookup garayn kartaa, ama both labadooda la isku daray bay hal mar lookup garayn kartaa. Waxaa waaye sidoo kaleeto waxyaabaha ay awoodda ku leedahay waxaa ka mid ah it can look up right. Waxay look up garayn kartaa right ama left. X markaan look V lookup soo qaadanaynay, waxaa shuruudaha ka mid ahaa in waxaan la yidhaahdo lookup value-gaagu uu yaallo ama uu jiro marka waxaan la yidhaahdo lookup tableka aad ka soo qaadanayso xogta, the left most column inuu yahay, bidixda inuu ugu xigo. Ama haddii bidixda waxaad soo ceshanaysid iyo lookup value-gaagu hadduu midigta ka xigo, waxaa waaye.
Ma shaqaynayn oo way jabaysa, functionku waa jabayay. Sidaas darteed XLOOKUP ma kala jecla, ama bidixa ka xigo, left ama right ka xigo, dhammaan waxaa waaye way soo ceshanaysaa. Waxaan la yidhahdo wax allaali waxaad u rabtay ayay kuusoo return garaynaysaa. Okay, waxyaabaha kaleeto ku awood badan tahay waxaa ka mid ah it does have any problem look, it doesn't have baan ka wadaa, it doesn't have any problem looking column index ama row index. Wax problem ah kumay qabto inay row index fiiriso ama column index, kabacdina corresponding value kasoo bixiso. Sidoo kaleeto it can look up whole row or whole column. Waxay sidoo kale look up garayn kartaa inay rowga dhan kuu soo celiso oo gebigiisa dhan retrieve ay kugu samayso, ama columnka dhan ay retrieve garayso, labadaba way awoodaa. Sidoo kaleeto it can retain multiple items or values. Waxay retrieve garayn kartaa ama kuusoo celin kartaa ama kuusoo return garayn kartaa hal column wax ka badan, multiple items ama hal value wax ka badan ayay kuusoo celin kartaa. Okay, marka waxyaabo badan oo ay ku wanaagsan tahayna way jiraan XLOOKUP, gadaal baan ka baran doonaa, laakiin hadda horaan u soconaynaa. Okay, waxa ugu horreeya marka aan ka hadalnay waxay ahayd in XLOOKUP ay waxaan la yidhaahdo aysan u baahnayn column index. Inaan proof garaynaan rabnaa. Sidoo kaleeto XLOOKUP defaults, waxay default garaysaa exact match. Inaan iyadana baranaan rabnaa. XLOOKUP doesn't have any problem with the spaces. Sidoo kaleeto haddii column laba column, labadaada column aysan adjacent ahayn oo space u dhexeeyo, waxaa waaye ama blank column uu jiro, wax problema kuma qabto. Inaan proof garaynaan rabnaa. Waxaasoo introduction waxaan u bixinayay, idin siinaya inaad fahantaan horta wixii aan ka hadlayno. Haddii qofku uusan fahmin waxa laga hadlayo, wuu ku wareerayaa. Marka mar dhan ayaa idinkaga sheekaynaya waxyaabaha aan u jeclahay mar walba inaan introduction ka bixiyo waxaan dadka barayo. Qiso markii aan yaraa nagu dhacday baa jira oo macallin intuu damca xisaab inuu noo dhigo uu sameeyey inuu waxaan la yidhaahdo aljabra noo bilaabo. X, laba x lagu daray saddex x waxay la mid tahay 10 x, oo x markaa waxay la mid tahay labo. Markaasaan kacdoon bilownay. Noomuusa sharxin waxaan xtan laga wado, inay waxay tahay doorsoomo tahay oo qiimo meesha ka maqan ay matalayso, qiimihii markii la ogaadana lagu bedeli karo. Marka variable inay tahay ama doorsoome inay tahay, waxaasoo dhan isagoo noo sharxinba wuxuu ka bilaabay x lagu daray x kale. Waan yaabna, waxaan ihi, "War x x laguma dari karaa?" Markaas moogta haddee xa buu leeyahay, xa lagu daray xa kaleeto. Marka waxaa waaye arday yar yar oo markaas dugsi hoose ka soo baxay baan hayn oo dugsi dhexe soo galay. Culture shock baa nagu dhacay. Macallinkii dhammaa waa ku buuqnay, uu naga cararay. Markii dambe taa maamulihii noo yimid oo noo sharxay. Marka saasaan u jeclahay mar walba introduction inaan ka bixiyo. Introductionku qofka maskaxdiisu ku degaya, okay, oo wuxuu samaynayo garanaya. Okay, maantayto casharka aan baranayno tusaalayaal badan buu ku saabsan yahay. Marka koobaad tusaalayaal yaryar oo waxaan la yidhaahdo hal cell lookup aan ku samaynayno ama hal god baan fiirinaynaa si aad maskaxdaada u gasho. Markaas kabacdi baan waxaan gelaynaa real life examples, tusaalayaal waaweyn oo waxaan la yidhaha real life data aan xalinayno oo XLOOKUP aan ku xalinayno. Okay, tusaalaha koobaad saddexdan waxyaabood ayaan laga rabaa in aan proof garayno. Marka koobaad waxaan isticmaalay, waxaana la siiyey xogteennan oo sales data. Xogteenna waxaa ku jira sales ID, customer ID, columnkanna waa blank oo waxba kuma jiraan. Shoes baa ku jira oo magacyada kabaha, quantity-ga ama quantity-ga, price-ka kabaha. Okay, marka waxaa nala weydiiyey, nala siiyey halkan noogu jira lookup value oo ah waxa waaye sales ID-da mid, sales ID-ga mid ka mid ah. Drop downkaas ayaan samaysanay, mid ka mid ayaan select garaynay. Midkaa rabtaana select garayn kartaa, ama saddex ama afar, midkaa rabtaa select garayn kartaa, waa isku mid. Maadaama drop down ay tahay, waa inay si saxa usoo celiso. Okay, marka halkaana waxaana laga rabaa price-ka u dhigma cellkan halkan ka muuqda oo la yidhaahdo oo aan leenahay waa lookup value. Okay, marka koobaad waxaan isticmaalaynaa XLOOKUP. XLOOKUP baan leeyahay. Marka XLOOKUP markaan qoro ama was dhamaystiraysa ama markay kuusoo baxdo baa tab leedahay. Argumentiga koobaad waxaa waaye lookup value. Okay, lookup value-gu marka waxaa waaye kan waaye ku jira K6, comma baad leedahay. Lookup array, lookup arrayguna marka waa maxay? Waa midka loo eegayo qiimaha la soo celinayo, waa midkan u dhigma.
Oo meesha ay ku jirto waaye SL3, SL-3 waaye. Comma ayaad leedahay. Kabacdina waxaa nala weydiiyey return array, waa argumentiga saddexaad. Meesha aan kala soo baxayno xogta aan raadinayno waa xaggee? Waa priceka. Kabacdi halkaa markii aan joogno, x waxay default garaysaa baan nidhi exact match. Haddaad comma tiraahdid, argumentiga ku xiga waxaa waaye if not found, haddii aanan la helin waad ka gudbaysaa. Waxaad arkaysaa markaad timaadid search modeka in ay zeroda ugu horeysa ama midka ugu horreeya inuu yahay exact match. Saas darteed x waxay default garaysaa exact match. Inaad markaan halkaan marka eber ku qoratid ood bisha inta xirtid aad enter tiraahdid, iyo inaad meesha eber kuugu qoran aadan waxba ku qorin, maadaama ay defaultiguba yahay waxaan la yidhaahdo exact match, inta ka tagtid aad enter tiraahdid, waa isku mid, isku qiimay soo celinaysa. Waad aragtaa, qiimuhu ma kala bedelna. Okay, saas darteed x waxaan proof garaynay inay default garayso exact match. Sidoo kaleeto waxaan proof garaynay inaysan doesn't need column index, wax column index inaysan u baahnayn. VLOOKUP waxay u baahnayd column index oo columnka numberkiisa loo baahnaa, laakiin x lookup looma baahna columnka numberkiisa. Okay, halkan waxaan isku daynaa inaan VLOOKUP isticmaalno si aan kuu tuso column numberka in loo baahnaa. Equal baad leedahay. Meeshaan waxaan qoraynaa marka VLOOKUP. VLOOKUP markaa qortid, tab aad tiraahdid, midda ugu horreysa iyada waxaa weeye waa lookup value. Lookup valuegana waa SL3 waay. Comma ayaad leedahay. Table array way midaan. Meeshii kaas ay ahayd lookup array, x lookup ay ahayd, tan hadda waxaa weye VLOOKUP waa table array. Table arraygaaga markaad saas tiraahdid, comma ayaad leedahay. Marka waxa ku xiga waxaa waaye waa column indexki. Column indexku waa numberka ay ku jirto xogta aad soo ceshanaysa ama column numberka. Hadda haddaad tirisid columnyadeenu waa imise? Waa one, two, three, four, five. Kan waa blank way, waxba kuma jiraan, laguma dari karo. Saas darteed haddaan five taabto, comma, waxaan u baahannahayna tanu meeshii x lookup ay default garaynaysay exact match, tan waad arkaysaa waxay default garaynaysaa approximate match ama range lookup. Marka waxaad awoodaa inaad one meeshaan, maadaama exact match aan rabno, inaad zero gelisid ama false aad qortid, oo meeshaan falsega ay ku qoran tahay double click ku siisid. Waa isku mid exact match maadaama aan rabno. Bisha xir, enter dheh. Waxaad arkaysaa meeshaan waxaa kuu soo baxay three. Sidaas darteed waxaan sheegnay x lookup inaysan blank cellska aqbali karin, maadaama ay column index isticmaalayso. Waxaad arkaysaa meeshay ay lookup garayn lahayd priceka, waxay lookup garaynaysaa quantity-ga, ayadoo three-ga fiirinaysa, number three. Waad aragtaa. Saas darteed x lookup mar walba umay baahna waxaan la yidhaahdo column index, laakiin VLOOKUP column index bay u baahan tahay. Saas darteed haddii blank column uu jiro, functionku waa jabaya. Okay, inaad fahanteen baan filaya. Exact matchna way default garaysaa oo uma baahnid inaad argument gelisid meesha, halka VLOOKUP approximate match ay default garaynaysay. Sidoo kaleeto wax space exact waxaan la yidhahdo x lookup ma kala jecla, halka VLOOKUP spacesku uu khaldahayo oo column kaleeto ay lookup garaynayso. Okay, kaas halkaas aan uga gudbaynaa. Marka haddaan soo aragnay exact match, x lookup, approximate match inaan aragno. Halkan waxaa noogu jira xog. Xogtaas waxay ka hadlaysaa marka discount structure for the sales of products based on the quantity of units purchased. Waxay ka hadlaysaa discounti la bixinayo product kuwaasoo ku salaysan saleska product ama wax soo saar ama badeeco iibkeeda. Waxayna ku xiran tahay quantity-ga la iibiyey, inta unit ay tahay ba waxaa ku xiran discountka lagu siinayo inta waxyaabood aad iibsatay. Xogta waxaan ku haysanaa halkan. Aan weyneeyo xogteenna, aan zoom dhaho. Waxaad halkan ku haysataa, haddaad fiirisid, units. Halkanna waxaad ku haysataa range columnkan. Halkanna waxaad ku haysataa category ama category. Halkanna waa discount. Marka waxaa nala weydiiyey marka koobaad inaan proof garayno approximate match using x lookup, sidoo kale approximate match using VLOOKUP. Sidoo kaleeto waxaan caddaynaa meeshaan rabna inaan ku caddayno when using ila maogta markii x lookup aan sharaxaynay baan ka soo hadalnay when using x lookup function with an approximate match Ama range match waxa la yidhaha XLOOKUP markii aan isticmaalayno approximate match, sorting the data does not is not necessary. Inaad xogtaada aad sort garaysid ama ascending u sort garaysid ama descending u sort garaysid, kala hormarisid, necessary maaha oo shardi maaha. XLOOKUP can search an approximate match in unsorted range of data. Waxay approximate match hadday tahay kala soo bixi kartaa xogta unsorted data. Inaan proof garaynaan rabnaa intaasoo dhan. Okay, halka XLOOKUP, VLOOKUP shardi ay ahayd inaad xogtaada u sort garayso from ascending to descending, oo ah midda ugu yar laga soo bilaabo midda ugu yar lagu yimaado midda ugu weyn. Okay, hadda waxay noogu samaysan tahay from ascending to descending, waa sidii XLOOKUP aqbali jirtay. Marka koobaad markii aan ka shaqayno kabacdi baan xogteenna mar labaad sort garaynaynaa oo aan isku dhex qasaynaa. Kabacdi waxaan arki doonaa functionka shaqaysa iyo midda jabta. Okay, waxaan imaanaynaa marka koobaad units baan halkan ku haysanaa oo 40-na. Waxaana la weydiiyey discountka inaan lasoo u dhigma oo correspondingka ah inaan look up garayno. Discountku waa columnkan waxa ku jira, annagoo isticmaalayna waxaan la yidhahdo columnkan oo u isticmaalayna lookup value. Okay, halkan maxaa ku jira? Waxaan isticmaalay samaynaynana waa approximate, exact match ya ma ahan, waa approximate match. Equal baan leeyahay. Marka koobaad VLOOKUP baan ka bilaabaya. VLOOKUP haddaa aragtid, marka koobaad waxay ku weydiisay lookup value. Lookup valuegeenu marka waa maxay? Waa 40-kan. Comma baad leedahay. Lookup arraygeenu marka waa maxay? Lookup tablekeennu waa maxay? Lookup tablekeennu waa intaan oo dhan. Intaan oo dhan markii aad soo ceshatid, comma ayaad leedahay. Waxaa lagu weydiiyey marka waxaan la yidhaahdo column indexkeena. Column indexkeena haddaad rabtid, discountku kanu noogu jiraa kow, labo, saddex, afar. Waa columnka afraad. Afar ayaan halkan gashanaynaa. Afar markaad gashatid, comma ayaad leedahay. Waxaad u baahan tahay inaad soo ceshatid waa waxa waaye approximate match waaye. Saas darteed approximate match micnaheeda waxaa laga wadaa the closest match that is less than or equal to the lookup value. Micnaha waxa weye lookup value baan halkan ku haysanaa, waana 40. Qiimaha halkan ku jira mid equal ku ah ama hadduusan equal ahayn oon u dhigmin midka ugu yar, midka ka yar oo ugu dhow ayada, the closest match oo less than ka ayaga ka yar. Ka raalli ahda, xoogaa waxaan u malaynayaa in waxa waaye ciyaal baa kor ku ciyaaraya u malaynaya, dabaqa naga koreeya. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa in noise ay samaynayaan ama buuq yar ay samaynayaan. Okay, marka approximate match ayaan hadda u baahannahay. Approximate match maadaama aad u baahan tahay, true baad qori kartaa ama one baad gelin kartaa meeshaan, ama true baad double click ku siin kartaa. Haddaad bisha ku xirtid, equal baad leedahay, waa sax. Haddaad halkan fiirisid, 40 baan haysanaa. 40 wax la eg meeshan kuma jiraan. Marka maadaama wax la eg aysan ku jirin, midka ugu yar, midka 40 ka 40 ugu dhow oo ka yar waa kee? Waa 35. Waa kan qiimaha 35. Haddaad fiirisid, valuega discountka ku xiga waa 36. Saas darteed 36 buu noo soo celiyey. Okay, waa boobsiinaynaa. XLOOKUP baan markaana fiirinaynaa. XLOOKUP haddaad fiirisid, waxaa waaye marka koobaad waxaa lagu weydiiyey, see u fududahay fiirso. XLOOKUP, lookup valuegeennu waa 40, comma, lookup arraygeennu waxaa waaye waa unitiska, comma ayaad leedahay. Waxaa kusoo xiga return array, meesha aan wax kala soo baxayno waa discountka, comma ayaad leedahay iyadana. If not found waa waxa waaye waxaan la yidhaahdo ma ahan khasab, ma ahan mandatory, ma ahan, waa optional. Maadaama aad aragtid square brackets, haddaad meeshaad ku aragtidba waa optional, waad ka gudbi kartaa, wax khasab maaha. Comma ayaan leenahay. Match modekeenu marka waxaa waaye haddaan u baahanay approximate match. Approximate match waa kan. Fiiri, waxaa ku qoran waxaa la yidhaahdo approximate match waxaa laga wadaa exact match or next smaller item. Approximate match saasaa laga wadaa, exact match inuu la eg yahay oo equal yahay. Ilaa halkaas aan ku qeexno wata qoraalku meesha noogu qoran yahay equal to, waxaan the closest match that is less than or equal to the lookup value, equal to the lookup value. Okay, saas darteed exact match inay tahay ama next closest inay tahay, midka ugu dhow oo ku xiga. Okay, meeshii VLOOKUP markaan isticmaalayno, approximate matchku lambarkiisu wuxuu ahaa one, laakiin halkan wuxuu kaga duwan yahay waa -1. Ha isku khaldiyaa. -1 baad halkan qoraysaa, -1 baad leedahay. Okay, -1 markaad tidhaahdid, bisha ku xir, enter baad leedahay. Sidii VLOOKUP ayay qiimihii saxdaa noo keentay asagana.
Waa qiimihii kan u dhigmay. Waa arkaysa meeshaan ku jira. Okay, marka markan waxaan isticmaalaynaa isla XLOOKUP, laakiin waxaan rabaa inaan u sort gareeyo anoo functionka dhexdiisa isticmaalaya argument ka mida oo functionku wato. XLOOKUP waxay ku fiican tahay intaas oo arguments oo kala duwan ayay leedahay oo lookup functionska kale ay leeyihiin aysan lahayn. Okay, equal baan leeyahay XLOOKUP. Kabacdi lookup valuegaygu waa maxay? Waa 40-ka, comma. Lookup arraygaygu waa maxay? Waa kan waxaan leeyahay unitska, comma. Return arraygaygu waa maxay? Waa discountka, comma ayaan leeyahay. Waxa weeye kaas kale waa optional, waa if not found. Match modekeenu marka muxuu la mid yahay? Waxaan u baahannahay waxaan la yidhaahdo exact match inay tahay ama approximate match midkay tahayba waa iska qiyaasaynaa midkay doontaa. Waxaan waa ka gudbaynaa. Waxaan u baahannahay keliya inaan sort garayno, maadaama exact approximate match baan ka dhiganaynaa -1, maadaama approximate match aan isticmaalaynay, comma. Halkan markaad fiirisid, kaas wuxuu ahaa search mode, waxaan la yidhaahdo search mode buu ahaa, waxaan la yidhaahdo match mode. Hadda search modeka haddaad fiirisid, midka saddexaad waxaad arkaysaa waxaa ku qoran binary search. Binary search maxaa laga wadaa marka? Sorted ama sorted ascending order. VLOOKUP shardigeedu wuxuu ahaa in waxaan la yidhahdo lookup tablekeena loo sort gareeyo ascending. Marka sidii baan maraynaa, maadaama aan isku qiimeynayno midda saxda ah oona jabayn. Ilan waxaan sheegnay approximate matchka markii laga hadlayo in XLOOKUP aysan kala jeclayn in xogtaada aad sort garaysid iyo inaadan sort garayn. Okay, markaan waxaan isticmaalayaa marka midka saddexaad oo asaga numberka ku hor qoran waa maxay? Waa two. Mid walba hortiisa waxaa ku qoran numberka aad isticmaali kartid, shortcut ahaan aad u isticmaali kartid, ama double click baad ku siin kartaa inta korkiisa timaada meeshaan. Two baan ku qoraynaa marka halkaas, bisha ku xir, enter dheh. Asagana waa 36. Si saxay markaa noogu soo saartay. Marka the magic is coming now. Marka mucjisadu haddeertaana imaanaysaa. Xogteennu way noo sort garaysan tahay markaan, laakiin haddii aan xogteenna aan dib u isku dhex qasno ama descending u sort garayno, bal aan aragno waxa dhacaya. Waxaan sheegnay approximate matchku inaysan kala jeclayn XLOOKUP markii laga hadlayo haddii aan la sort garayn oon argumentskaas lagu darin. Okay, fiiri, aan fiirino. Columnkan ayaan imaanayaa, select ayaan saaray valueska, right click. Markaad wax rabtid inaad sort garaysid, dhowr siyaabood baa sort garayn kartaa. Inaad right click inta tiraahdid, halkan sort ayaa kugu jira, kabacdina inaad ascending u sort garaysid iyo inaad descending u sort garaysid. Sidoo kaleeto waxaad tegi kartaa homekana tegi kartaa, kabacdina meeshaana waxaa kugu jira inaad halkaa furtid home ribbon tabka meesha ay ku qoran tahay ama groupkan ay editingka, sort and filter meesha ku qoran taad furi kartaa, ascending iyo descending baan u sort garayn kartaa. Sidoo kaleeto data haddaad ku dhufato ama data meesha ku qoran tahay in the ribbon tab, ayadana sorting iyo ascending iyo descending halkan waaye, halkaan ay ku qoran tahay. Haddii hal column ka badan aad u sort garaynaysidna, waxaad haysataa buttonkan oo ku siinaya optionkaas. Haddii xataa aad u sort garaysatay markii horeeto xogtaada, waxaan ka wadaa haddii sort optionka aad soo gashatay quick access toolbarkana halkaanay bay kugu jirtaa. Waad aragtaa inaad sort smallest to largest in meeshaan ay ku qoran tahay iyo sort waxa weye largest to smallest, meel kasta waad ka heli kartaa. Okay, marka haddan waxaan isticmaalaynaa right click, sort ayaan tegayaa, waxaan u sort garaynayaa ascending bay hadda nooga sort garaysan tahay, descending baan ka dhigayaa. Wuxuu i weydiinayaa xogtaada dhan miyaa rabtaa inaad si iyadoo isku xiran aad sort garaysa? Maxaa yeelay hal column haddaan sort gareeyo, inta kalena aanan sort garayn, xogtaydu way kala jabaysaa. Waxaan rabaa mid walba miday ku aadan tahay inay raacdo. Saas darteed expand this selection baan tick saarayaa, sort baan leeyahay. Okay, markay isku dhex qasanto waxaad arkaysaa haddaad fiirisid qiimihii hadda XLOOKUP oo waxaan la yidhaahdo approximate match, waa ka functionkii halkaan kaaga muuqdaa in aysan jabin oo weli 36-dii tahay oo sax tahay. Laakiin markaan VLOOKUP isticmaalnay, functionka wuu marin habaabay, meel kaluu ka baxay. Soo ma aragtay? 0.05 buu aaday oo midda ugu hooseysa ah, maadaama sortkii ka lumay. Sidoo kaleeto waxa weye XLOOKUP markii aan sort argument aan isticmaalnay, asna wuu marin habaabay, laakiin approximate match oo XLOOKUP maysan marin habaabin. Saas darteed may kala jecla in xogtaadu ay sort garaysan tahay inay sort garaysnayn. Saas darteed waa very powerful. U fiirso yaa waxaasoo sharaxaada waxaan uga bixinaya waa inaad fahantid oo si clear aad u fahantid, aadan hadhowna wax isku khaldin. Timeka ay qaadanaysa muhiim maaha aniga, waxaa muhiim u ah ii ah maadaama Aan dadkayga wax barayo inaan si daacad ah oo hagar la-aan aan wax u baro. Okay, marka waxaan caddaynay hadda x lookup markaan approximate match isticmaalayno, sidoo kale v lookup oo approximate matcha. Sidoo kale waxaan proof garaynay in v look x lookup aysan xogtaadu hadday sort garaysan tahay iyo haddaysan sort garaysnayn inaysan kala jeclayn, oo mar walba approximate match markay ay tahay ay kuu soo celinayso qiimihii saxda ahaa. Okay, waa ka gudbaynaa taas. Waxaan u gudbaynaa marka waxaan la yidhaahdo next large. Next large, next large micnaheedu marka waa maxay? Waxaad u baahan tahay, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda waxaan soo sheegnay inay approximate match ama x lookup markii approximate match ay tahay, ama range lookup ama x lookup ama v lookup markay tahay approximate match ama range lookup, labadooduba inay isticmaalaan waxa la yidhaahdo qaacidada ah equal to oo next smaller item ama the closest smaller item. Ama haddii aan dhanka kala fiirino, equal to oo next greater item haddaan fiirino, haddaan u baahno next greater item, functionska kaleeto oo v lookup oo kale lagama helayo. Index oo kale waad isticmaali kartaa, laakiin ma isticmaali kartid v lookup oo waa jabaysaa. Tusaalahan ayaana ku caddaynaynaa. Hadda waxaan u baahannahay, markii tusaalihii lasoo dhaafay waxaan qiimaha asaga la-eg ama ka yar laakiin ku xiga oo ugu dhow ayaan soo saaranaynay approximate match. Laakiin hadda waxaan u baahannahay approximate match inay tahay laakiin next greater, kan ku xiga oo weyn. Okay, waxaan halkan ku haysanaa xogteenna. Xogteenna waxay ku saabsan tahay waxa weeye drainage ama plumbing system bay ku saabsan tahay. Waxaa la yidhaahdo biyogelinta ama bulaacadaha, nidaamka bulaacadaha, tuubadooda ama tuubada caadiga biyogelinta ama adigu pipe oo kaleeto ama tuubo ayay ku saabsan tahay tuubadeenna. Marka halkan waxaa noogu qoran cabirka tuubada oo inji lagu cabirayo, waa cabiro kala duwan. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo cabirka dhulka oo tuubadu ay qaadanayso ayaa halkan ku qoran oo lagu cabiraya asna square feet. Marka waxaan u baahannahay, halkan waxaan nala siiyey lookup value, waxaa nala siiyey, waxaa meesha noogu jira waxaan la yidhaahdo drop down. Maadaama drop down uu noogu jiro, waxaan u baahanahay marka inaan raadiyo qiimaha kan la eg ama ka weyn laakiin ugu dhow midkan 13-ka. Halkan 13 kuma jirto, waad aragtaa, laakiin waxaan rabnaa wax 13 la eg. Haddaan weyno, qiimaha ka weyn oo ugu dhow baan rabnaa. Okay, marka hore v lookup ayaan isticmaalayaa. Tusaalahayga koobaad waa v lookup. V lookup markaan dhaho, v lookup next smallest kaliya samayn kartaa, laakiin ma samayn karto approximate match oo next bahalkii next largest. Okay, v lookup haddaan meeshaan ku qoro, waxaad arkaysaa lookup valuegaygu waa midkan. Waxa waaye table arraygaygu waa midkan. Intaan oo dhan waaye table arraygaygu. Hore ayaan waxaan dhan usoo qaadanay, saas darteed waa boobsiinayaa, waqti badan baan diidaya inay nooga baxdo. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo, waxaana la weydiiyey hadda column indexka. Column indexka aan u baahanahay waa labo, maxaa yeelay waxaan u baahanahay cabirka tuubada ama cabirka dhulka. Okay, two baan halkan gelinaya, comma. Waxaan u baahanahay marka approximate match. Approximate match x waad aragtaa, next smaller bay soo saaraysaa. Okay, marka true meeshan waxaan ku qorayaa, truedan dooranayaa. Okay, true haddaan doorto, marka hore one baan iska isticmaalayna, laakiin hadda true baan dooranaya. Okay, waxaad arkaysaa inay meel ka baxday hawada oo laba shardiba way jabeen. Marka koowaad, xogteennu ma sort garaysna. Waxaana shardi ahaa approximate match haddaan isticmaalayno x inay xogtaadu sort garaysan tahay. Haddii kale midka ugu yar ayay ku boodaysaa. Waad aragtaa, ila moogta waxaa shardi ahaa midka ugu yar in laga soo loo sort gareeyo, midka ugu yar ilaa midka ugu weyn. Hadda marka waxay ku booday ka ugu hooseeya oo 3000 ah. Okay, laakiin maba ka keeni kartidba next largest. Okay, marka hadda waxaan isticmaalaynaa index and match. Equal ayaan leeyahay index. Indexka marka arrayga waa waxaan u baahannahay xogteena meesha inaan aan u baahanay inaan ka helno waa midkan, comma. Marka waxaan la isticmaalaynaa, haddaad fiiriso argumentiga labaad oo kan ku xiga, ukaadaan weyneeyo meesha, waa noo soo weyneynayaa. Sorry, raalli ahaada, waa xoogaa way yaraatay. Okay, equal baan leeyahay index. Marka waxa ugu horeeya oo aan rabo waxaa waaye arraygeena. Haddaad fiiriso argumentiga, waxa ugu horeeya arrayga.
Select baad saaraysaa arraygaaga, waa cabirka dhulka, comma baad leedahay. Waxaa kaleeto ku xiga waa maxay? Waa inaa u match garaysid rowga iyo columnka. Marka haddii rowga aad qaadatid, columnka waa optional. Haddaad labadaba haysatidna oo xogtaadu ay tahay waxaan la yidhaahdo two way hadday tahayna, column iyo row waa isticmaali karta, u match garayn karta. Hadda marka helper column ahaan waxaan u isticmaalaynaa match. Match haddaad tiraahdid, match waxay ku siinaysaa marka koobaad lookup value. Lookup valuegeenu waa kan, comma ayaan leeyahay. Lookup arraygeennuna waa maxay? Meeshaan xogta kasoo raadinayno u dhiganta kan, comma ayaan leenahay. Haddaad fiirsatid marka argumentska oo match modeka, one haddaad tiraahdid waa less than, zero haddaad tiraahdidna waa exact match, haddii aad minus one tiraahdidna waa next greater. Waa waxaan hadda raadinaynay. Okay, next greater ayaan double click ku siinayaa, minus one-ka ama minus one baan caadi u qorayaa, bishaan xirayaa. Hadda waa guduud bishu. Mar labaad baad bisha xiraysaa ilaa bisha ugu dambeysa ama bracketku uu madow noqdo. Enter ayaad leedahay. Waxaa kuu soo baxay halkan waxaa la yidhaahdo, waxaa kuu soo baxay 125,000. Haddaad fiirisid, 13 baan halkan ku haysanay, 13. 13 maadaama ayan haysan, midka ka weyn oo ugu dhow waa 14. Ka weyn oo ugu dhow 14. Saas darteed 14 waxaa ku aadan 125,000. Okay, haddana XLOOKUP balan fiirino ayadana. XLOOKUP ayadu wax walba way ka fududahay, kuwa kaleeto way ka fududahay. Helper function uma baahna. XLOOKUP waxaa waaye marka koobaad argumentiga koobaad ama argumentiga koobaad waa lookup value, waa comma. Sidoo kaleeto array, lookup array, lookup arraygeenuna waa kan, comma ayaan leeyahay. Return array baa ku xiga. Meesha aan xogteenna kala soo baxayno waa midkan, comma ayaan leenahay. Argumentiga ku xiga waa optional, waad ka gudbaysaa. Match modeka markaad timaadid, ka koowaad wuxuu noo ahaa exact match, ka ku xigana wuxuu noo ahaa approximate match, laakiin next smaller. Kan saddexaad haddaad fiirisid, waxaa ku qoran exact match oo next larger ama next greater, midkaan rabtid. Marka midkaan u baahnay waa kan. One baan qoran karnaa ama waxaan qoran karnaa double click baan ku siin karnaa. Double click haddaa ku siisid, one baa kuu soo baxaya. Xataa bisha ku xir, enter dheh. Waxaad arkaysaa ayadii index inay si saxa u soo saareen oo 14, 13 waxa ugu dhow ama ka weyn oo ugu dhow inuu yahay 14. Okay, waxaan idinkula talinayaa inaad casharka dhammaysataan, maxaa yeelay tusaalayaashan waa wax yar oon qaado yar idinku siinaya si aad u fahantaan. Marka ninka daar dhisanaya dusha kama bilaabay, hoos reerka ugu dego. Haddaan wax badan idinku soo tuuro, waxaan ka baqay inaad ku wareertaan. XLOOKUP waa fududahay, laakiin real life examplesku hadday bilaabanayaan. Okay, real life examplesku hadda ayay bilaabanayaan. Okay, waxaad ku dhufanaysaa left or right. Halkaana waxaan haysanaa waxaan la yidhaahdo xogtan la yidhaahdo cars data, xogta gaariyaasha. Columnka koowaad waxaa noogu jira waxaan la yidhaahdo magacyadii gaariyaasha. Rangega columnka ku xigana waxaa noogu jira range oo lagu cabirayo mileka, ama waa inta gaarigu uu socon karo inta aan shidaal kaleeta uusan u baahan, iyo pricekiisa, gaariga pricekiisa. Okay, waxaana la weydiiyey, waxaana la siiyey rangega oo halkan drop down noogu jira. Waxaan la yidhaahdo drop downkana naloo geliya waa rangegii waaye, ama lookup value ahaan baanu isticmaalaynaa. Waxaana la weydiiyey marka gaariga magaciisa inaan soo saarno u dhigma ama iska leh range, waxaan la yidhaahdo rangegaas. Aad iyo aad buu marka tusaalahanu muhiim u yahay. VLOOKUP waxaa shardi ahaa, haddaad xasuusatid, in waxaan la yidhaha lookup valuegu mar walba the left most column inuu ahaado. Wixii waxaan la yidhaahdo return arraygana oo lagala soo baxayo waxaan la yidhaahdo table arraygana, in waxa kaloo dhan ama columnyada kaloo dhan inay dhanka midigta ka xigaan. Ama XLOOKUP waxaas shardi maaha, ama bidix ama midig ama dhinac ama xagga ama row ama column ama column index ama column row index may kala jeclaa. Meeshii aad u dirtid bay kala soo baxaysaa. Marka inaan proof garaynaan rabnaa. Marka koobaad waxaan nalaga rabaa waxaan la yidhaahdo meeshan waxaa waaye, waxaana laga rabaa when using VLOOKUP, the lookup value must be in the leftmost column to the table array you are searching. Mar walba dhanka bidixda waa inuu lookup value-gu xigo.
X lookup marka, X lookup does not have the limitation of requiring the lookup value to be in the leftmost column of the table array. Lookup marka problemka ma qabto, iyadoo bidix inuu ka xigo iyo inuu midig ka xigo ma kala jecla. Waxaa kaleeto halkan aan kuugu qoray si aad u fahantid qoraalkaas, waxaan kuugu qoray inaad si fiican u fahantid oo waxaan ka hadlayno aad garatid. Okay, sidoo kaleeto meeshan waxaa waaye, with X lookup you can look up values in the column, in any column baan ka wadaa. Column kasta valueska ku jira ayaad lookup garayn kartaa in a table array, kuwaasoo ku jira table array ama columnyo ku jira, either left or right, dhankay doonaan ba ha xigaan. Okay, tusaalahanaan haysanaa marka. Haddaad u fiirsatid xogteenna waxay ku saabsan tahay cars, gaariyaal. Laakiin waxaa nala weydiiye, u fiirso, lookup valuegeennii halkan dhexdaabuu ku jiraa, meeshii la rabay inuu bidixda joogo halkan yaallo. Return arraygiina waxaan u baahnayna bidixday xigtaa, meeshii la rabay inay midigta xigto. Marka waxaan rabnaa inaan tijaabino X lookup iyo index iyo match. X lookup iyo V lookup iyo index iyo match, saddexdaba waa tijaabinaynaa. Waad arki doontaan V lookup way fail garayn doontaa ama way waxaan la yidhaahdo guuldaraysan doontaa. Okay, labada kale waa very powerful, maxaa yeelay waxa waaye dhinaca ay valuegu xugamay kala jecla. Equal baan leeyahay, yaana ku dheeraan, hore u soconayaa. Midda koobaad waxaan ka bilaabayaa index. Index marka waxa waaye waxayna weydiinaysaa marka hore arrayga aan soo ceshan lahayn. Halkaanuu ku jiraa wixii aan u baahnayn, comma ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto rowgii baan rabnaa markaan inaan fiirino ama aan waxaan la yidhaha u search garayno. Match ayaan u isticmaalaynaa oo u match garaynayna. Match markaa isticmaashid, lookup valuegeena waa maxay? Waa kan, comma. Lookup arraygeennuna waa maxay? Waa midkan dhexe oo rangiga ay ku qoran tahay, comma. Marka waxaan rabnaa exact match baan rabnaa inaan soo saarano. Okay, zero ayaan gelinaynaa meesha ama midka dhexda ku xiga waaye baad double click ku siin kartaa. Bisha xir, mar labaad bisha xir si ay madow u noqoto. Enter dheh. Meeshan waxaa kuugu qoran Corolla 35. Haddaad fiirisid marka horeetan waxaan kuugu sameeyey conditional formatting si aad u garatid inuu columnku saxsan yahay. Columnka hadda khaddu marsan tahay waa Corolla. Okay, haddaad beddesho xataa mar walba columnka khad waa kuu marsamaysaa oo conditional formatting baan kuugu sameeyey. Waa Cruise waaye kan. Haddana waad arkaysaa Cruise inay noo soo saarto index, way saxan tahay. X lookup baan markaana fiirinayna. X lookup ayadana waxaan rabnaa sidii index oo kaleeto inay very powerful tahay oo sidoo kale usoo saaran karto. X lookup waaban ognahay inay awooddaas leedahay. Marka waxaana la weydiiyey marka koobaad lookup valuegeena. Lookup valuegeena waa waxa waaye waa H5 buu ku jiraa ama rangiga waaye 26 meeshay ku qoran tahay, comma baad leedahay. Lookup arraygana waa maxay? Waa midkan, waa rangiga. Select baad saaratay, comma ayaad leedahay ayadana. Kabacdi waxaa lagu weydiiyey return array, halkeed wax ka soo ceshanaysaa? Return arraygeenu waa kan waaye, waa carska, comma. Exact match ayaan rabnaa. Sidaas darteed maadaama default ay ahayd exact match markii laga hadlayo X lookup, uma baahninba xataa inaan qorno waxaan leeyahay argumentiga ama match modekana logama baahna. Bishaan iska xiri karnaa, si automatically ayaan enter iska leenahay. Waad arkaysaa si toosa inay igu soo baxday Cruise Cruise. Haddii aan mid kale doorto asagiyo waad X lookup, waxaan leeyahay index iyo match oo wada socda iyo X lookup, waad aragtaa si saxa inay ama si wada jira labaduba usoo wada saarayaan midkii ku aadanaa. Balan fiirino V lookup waxay samayso. V lookup baan marka hadda qoraya. V lookup markaan doorto, waxa koobaadoo la i weydiiyey waa maxay? Waa lookup value. Lookup value waa kan, comma. Waxaa la i weydiiyey table array. Table arraygayga oo dhan waa intaan oo dhan oo wada socota waa table arraygayga, comma. Waxaa la i weydiiyey marka waxaan la yidhaahdo column index. Column indexka haddaa fiiriso waa columnka koobaad, saas darteed one ayaan halkan gashanaya, comma. Exact matchna waan rabaa, saas darteed zero ayaan gashanayaa meeshan. Enter ayaan leeyahay. Waxaad arkaysaa inay fail garaysay, maxaa yeelay X lookup right ma fiirin karto, left keliya fiirisaa. Waxaan ka wadaa X lookup yaan korna, V lookup right ma fiirin karto laakiin left bay fiirisaa. X lookup iyo index and match Meeshay rabaan bay fiirin karaan, may kala jecla. Taasna inaa fahantaan u malaynaya. Okay, labadan tusaale waa usoo laaban doonaa. Hadda real life examples ayaan tegi doonaa, tusaalayaal aad horey usoo martay, X lookup, V lookup markaa samaynaysa iyo index and match baan maantayta waxaan ku samaynaynaa X lookup. Awooddeeda bal u fiirso. Tusaalaha koobaad baan tegaynaa. Tusaalaha koobaad waxaan soo sheegnay in X lookup markii approximate. Hadda waxaana laga rabaa xogtaanan haysanaa on furnitureka, furniture sales tablekanna waan haysanaa oo la yidhaahdo tax category table. Waxaan u baahannahay marka inaan waxaan la yidhaahdo soo saaranno categoryga correspondingka u ah ama u dhigma waxaan la yidhaahdo retail pricekan ama retail pricekan. Okay, waad arkaysaa marka, waxaad dareemaysaa waxaan isticmaalaynaa inay tahay approximate match ama look, waxaan la yidhaahdo approximate match ama range lookup, maadaama waxa aan u qiimeynayno inay tahay A waxay dhacdaa 0 ilaa wixii ka yar 1000, oo micnaha 99.99. B waxay dhacdaa 1000 wixii ka bilowda ilaa iyo 14 wixii loo gaaro. Inta micnaha waa range waaye, qiimuhu qiimo go-an maahan, laba qiimo dhexdood bay dhacdaa, value dhacaa. Saas darteed baa loo yiri range. Okay, equal baan leeyahay. Marka koobaad waxaan isticmaalayaa X lookup. Shardiguna wuxuu ahaa V lookup markaan isticmaalayno inay u sort garaysan tahay ascending, ama ka ugu yar uu kor xigo, ka ugu weynna uu hoos xigo. Hadda si saxay noogu sort garaysan tahay, laakiin waa jebin doonaa sortka oo waxaan la yidhaha qaab kalaan u sort garayn doonaa. Saas darteed waxaad ogaanaysaa in X lookup very powerful tahay, waxaan la yidhaha V lookupna haddii sortigu uu isbedelo inay jabayso. Okay, X lookup waa tusaalahan weyn baan isticmaalaynaa. Okay, equal baan leeyahay X lookup. X lookup markaa qortay, marka koobaad waxaa la weydiiyey waa lookup value. Lookup valuegaygu waxaa waaye waa kan, comma ayaan leeyahay. Waxaa la weydiiyey lookup array. Lookup arraygayguna waa midkaan u eegayo, comma. Waxaad ogaanaysaa intaadan comma oran waxaa loo baahan yahay inaad waxaan la yidhaahdo aad waxaan la yidhahda exact inaad ka dhigto absolute. Saas darteed waxaad taabanaysaa F4. F4 ayaa taabanaysaa. F4 markaad taabatid, waxaad rabtaa in rangigaaga uusan move garayn markaad hoos u koobiyeysid xogtaada, comma. Return arraygeennuna waxaa waaye tax categoryga, asagana F4 ayaa taabanaysaa si rangigaaga uusan u move garayn, comma. Waxaana laga rabaa marka search modekeennu inuu ahaado approximate match ama qiimaha la-eg ama next smallest. Okay, comma ayaan leeyahay, optional way kaas. Waxaa la iga rabaa approximate match ama next smallest. Saas darteed waxaan dooranayaa -1. -1 ayaan dooranaya, ama double click baan ku siin karaa. Haddaan xataa double click halkan ku siiyo, waa isla intii, -1 bay ii qoraysaa. Isha ku xir, enter dheh. Waxaad arkaysaa inay ii soo saartay si saxa ay iigu lookup garaysay. Haddaad fiirisid 99.9998, haddaad fiirisid xaggay dhacdaa? Waxay dhacdaa 1000 way ka yar tahay. Saas darteed A waaye. Aduna waxay dhacaysaa 0 ilaa 1000 wixii ka yar. Saasay ku soconaysaa. Mid walba haddaad fiirisid waa qiimihii saxda. Halkaan haddana mar labaad aan ku samaysano V lookup. Hadda X lookup baan samaysana. Waxaan rabnaa labadooda inaan isbarbar dhigno. Equal, V lookup baan marka halkan ku samaysanaya. Waxaasoo tusaalaha waxaan u samaynaya, isu barbardhigayaa in maskaxdaadu wuxuu ku degaan ood si fiican u fahantid. Waxaa waaye inaad inta dul martid ama aan kugu dulyaaciyo aadan waxba ka fahmin, anigana waxba ii tari mayso, adigana waxba ku tari mayso, waqtiga kaa baxaya. Waxaan rabaa waqti hadduu kaa baxayo in wax faa'iida leh uu kaaga baxo oo aad waxaan la yidhaahdo ogaatid waxaad baratay inay yihiin wixii ugu tayada badnaa. Course kasta haddaad tagtid ama course kasta aad qaadatid, waxaan kugu dhaaranayaa inaadan arkayn intaanoo tusaale oo mid walba laga bixinayo iyo saan wax kuugu faahfaahinaya iyo wax saa isu barbardhigaya inaadan marna arkayn. Afkaa lagaaga sheegaya, waad ka gudbaysaa. Laakiin anigu dadkayga haddaan wax u reebayo, aqoon u reebayo, waxaan rabaa wax ugu wanaagsan inaan u reebo, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Okay, VLookup markaan isticmaalayno, marka koobaad waxaa lagu weydiiyey lookup valuegeena. Lookup valuegeena waa kan, comma. Waxaa lagu weydiiyey table array. Table arraygeenu waa kan. Waxaa isticmaalaysaa waxaan la yidhaahdo, marka horena waa magacaabanay oo waxa waye named rangeska annagoo isticmaalayna waxaan ka dhiganay tax category table. Labada magacba waa isticmaali kartaa. Sidaas darteed uma baahnid Waxaan la yidhahda F4 inaad taabatid, maadaama named rangesku ay absolute yihiin mar walba. Comma. Waxaa lagu weydiiyey marka column indexka. Column indexkeenu waa kow, labo. Lambarka labaad baan u baahannahay text category, maadaama aan u baahannahay. Two baan taabtay. Waxaan u baahanahay approximate match waa true, inaan double click ku siiyo true ama aan qorto one, waa isku mid. Ishaan ku xiray, enter baan leeyahay. Kabacdi double click dheh. Waxaad arkaysaa inay iswada leegyihiin oo mid walba mid kale ku aadan yahay, laakiin mucjisadu hadday dhacaysaa, fiirso. Waxaan rabaa xogteennu markay saa u sort garaysan tahay, XLOOKUP waxaan la yidhaahdo meeshaan iskaga qoro, columnkan iskaga magacaabo XLOOKUP aan iskaga qora, waxaa VLOOKUP aan ku qoraba mathalan. Columnka magaciisaba saasaan iskaga bixinayaa. Waxaa waaye waxaan soo qaadanaya tusaale ahaan oo kaleeto waxaan la yidhaahdo columnka formatkiisa aan soo qaadanaya, kaa kaleeto dushaan ka saaraya. Okay, muhiim ah waxaasoo dhan, laakiin waa iskaga quruxsanaynaa. Okay, dhexdan aan geeyo midkan waxaan la yidhaahdo halkaan aan geynayaa. Okay, haddaad fiirisi marka waxaan rabnaa xogtan inaan qaab kale u sort garayna, maadaama hadda ascending to descending ay u sort garaysan tahay, ascending bay u sort garaysan tahay. Descending haddaan damacno inaan ka dhiganno, ma rabno columnkan oo dhan inaan jebino oon la sort garayno, laakiin waxaan samaynayaa qaab kaleeto. Select baan saarayaa, kabacdi right click baan leeyahay. Markaan select saaro kabacdi horta meesha cirifkaan tegayaa. Markii fallaartaas afarta geesood leh ay ii soo baxdo baan right click qabanayaa, waan move garaynayaa, meeshaan rabo ayaan geynayaa. Halkaanaan geynaya tusaale ahaan oo kaleeto. Meesha markaan geeyo, waxaan la yidhaahdo meeshaasoo kale markaan geeyo baan waxaan leeyahay waa sii daynayaa. Markaan sii daayo waxaan dooranayaa midda hoose ah, waxaa waaye shift right and move ama shift down and move, labada oran kartaa. Down annagaaba ka keennayba. Shift right waxaan la yidhaha waa ka laabanayaa, shift down and move baan leeyahay. Sorry, halkaanaan tegayaa, waxaan samaynayaa shift down and move baan leeyahay. Markaan shift down and move dhaho waa isku dhexyaaciyey, soo ma aragtid? Markaan isku dhexyaaciyey okay, aan ka laabta, sug wax yar. Okay, shift down and move. Okay, waxaad arkaysaa XLOOKUP inay jabtay oo khalad ay samaysay. Waxaad arkaysaa inay A A A A soo qorayso, laakiin V look, waxaan ka wada VLOOKUP inay jabtay baad arkaysaa oo A A A A soo qorayso, halka VLOOKUP ay weli, XLOOKUP weli ay saxan tahay. VLOOKUP way jabtay, waxaad arkaysaa qiimo khaldan bay isiinaysaa, ma garatay? Laakiin XLOOKUP weli qiimihii waa saxan yahay. Ama isku dhex yaaci ama ha isku dhex yaacin, aday kuu taallaa. Okay, kaasna waa fahnay. Tusaalahaasna hore oga sii soconno, waqti badan yuusan nooga lumin. Tusaalaha ku xiga, halkan waxaan ku haysanaa lookup data. Waxaan rabnaa inaan xog aan u baahannahay sida furnitureka, waxa waaye categoryga, retail priceka, inaan ka soo qaadanno xogtii hadda aan soo dhaafnay oo tan ahayd, oon lookup annagoo samaynayna una bahalka lookup valueskanaan haysanaa. Lookup valueskeena waa kuwaan intaanan haysanaa oo waa ID-ga, waa sales ID-gii, marka item ID-gii waaye. Intaas annagoo u lookup garaynayna waxaan rabnaa inaan xogtaas soo ceshano. XLOOKUP baan isticmaalayaa markaan. VLOOKUP iyo xagga iga dhig waxa dhan. VLOOKUP si fiican baan usoo barannay, XLOOKUP baan marka dardar gelinaynaa. Okay, marmarka qaarkood index iyo match baan barbar dhigayaa. Equal baan leeyahay. Waxaan la yidhahda xogteenna marka horeeto waan magacaaban karnaa si ay noogu fududaato. Named ranges ayaan samaysan karnaa. Okay, kan ku laabo. Maxaa named ranges ii samaysnaa marka horeeto? Aan hubiyo horta named rangeska meesha igu jiray. Xogtaydu waa ii wada magacaaban tahay, waad aragtaa, waad aragtaa sooma? Xogtaydu inay ii magacaaban tahay. Mid walba markaan ku dhufto waa tegaya. Saas darteed easy ayay ii tahay inaan calculate gareeyo. Okay, waa halkaanaan imaanayaa lookup sheet. Waxaa la iiga baahan yahay hadda furnitureka inaan la soo baxo qiimaha correspondingka u ah kan ama u dhigmana inaan ku soo saaro. Equal baan leeyahay XLOOKUP. XLOOKUP markaa ku dhufatay, lookup value-ga lagu weydiiyey waa kan. Lookup value, lookup Arrayguna waa maxay? Waa item ID. Item ID markaan qoro, lookup return arrayguna waa maxay? Waa furniture. Furniture waxoo dhan way noo magacaabnaayeen oo named ranges ayaan samaysanay. Haddaad rabtid named rangeska inaad ogaatid ama waxay yihiin aad baratid, waxaad ku laabataa casharkeennii 12aad oon si fiican named rangeska oo aan cid kaleeto u faahfaahin nagu hadalnay. Hal saac bay nagu qaadatay inaad named rangeska ilaa dynamic named rangeska aan gaarnay, waxaan la yidhaahdo heerka ugu sarreeya oo named ranges, waxaan la yidhaahdo advancedka aan idin baray. Marka 12 baad ku laaban kartaa casharkii 12aad. Okay, waxaan u baahnahay exact match. Saas darteed exact match maadaama default ay tahay, waan ka gudbi karaa. Uma baahni inaan modeka waxaa la yidhaahdo match modeka inaan sameeyo uma baahni. Enter ayaan leeyahay. Haddaan double click dhahana, qiimihii si toosa igu soo celinaysaa. Okay, marka waxaan awoodaa inaan tanna sidoo kale sameeyo oon waxaan la yidhaahdo dhaho category meeshaan ku qoro, tusaale ahaan oo kaleeto x lookup, inaan dhaho lookup valuegaygu waa kan, comma, lookup arraygayguna waxaa waaye item ID, comma, table waxaan soo ceshanayaa ama return arraygayguna waa maxay? Waa category, comma. Uma baahni, exact match ayaan u baahnahay. Saas darteed waa fiiri si argumentska u fudud yihiin. Double click baan oran karaa, way soo baxaysa. Laakiin fiir, inaad mid walba aad gaar u samaysay waxaa kaaga fudud qaabkan hadda aan ku tusayo. Maadaama xogteennu ay waxaan la yidhaahdo column index leedahay, sidoo kaleetana v lookup waxaan la yidhaahdo valueganan ama lookup valueganuna uu row indexkii uu noo matalayo, waxaan isticmaali karnaa waxaa la two x lookup baan isticmaali karnaa si aan midna column index ugu lookup garayno, midna row index. Waa very powerful. Waxa weeye tusaale aad iyo aad u xoog badan waaye. Maskaxdaada u fur, wax adaan kuugu danaynaya. Waxaan rabaa inaad waxa la yidhaahdo maskaxdaada aan bacrimiyo ood wax walba aad soo saaran kartid. Okay, labadaba waa tirtiraya tusaale ahaan oo kaleeto. Hadha waxaan rabaa inaan copy garayn karo, maadaama VLOOKUP markaan isticmaalaynay, haddii aan rabno waxaa la yidhahdo column indexka inaan soo saarno, waxaan la isticmaali jirnay waxaa la yidhaahdo match baan isticmaali jirnay si aan usoo helno column numberka. Kabacdina column numberka markaan soo helno, match t waxaa la yidhaha booskii aan gelino column indexka VLOOKUP baan gelin jirnay. Kabacdina si automatically aan ula soo bixi jirnay. Hadda ma isticmaalayno function kaleeto. X lookup ayadaa isku filan oo very powerful ah. Okay, marka koobaad waxaan rabaa horta inaan la soo baxo column indexka, waxaan la yidhahdo furnitureka oo dhan baan rabaa inaan soo ceshto. Equal baan leeyahay x lookup. Intaanan saas oran, qaab yaroo fudud baan rabaa inaan sameeyo, wax yar inaan tuso. Waxaan noo fududaynaya hawsheenna inaan inta ka nimaanno aan headerskeenna aan magacaabanno. Headerskeenaan magac u bixinaynaa. Waxaan ka dhigayaa meeshaan headers baan u bixinaya tusaale ahaan oo kaleeto. Enter ayaan leeyahay. Headerskeenii waan magacaabay. Okay, waxaa waaye waa tirtirayaa, inaan tan ku daray ahayd. Saas darteed waxaa waaye waxaan tegayaa formula name managerkan tegayaa, headerska meesha iigu qornayd ayaan tegayaa. Headerska markaan tago, waxaan rabaa inaan delete ka dhaho. Mar labaad ayaan rabaa inaan headerska magacaabdo. Waan delete gareeyey. Kan iga xir, close dheh. Kabacdi columnskayga select ii saar ama headerskayga select ii saar. Select markaan saarto, waxaan leeyahay halkaan imaanayaa, waxaan ku qorayaa headers. Enter ayaan leeyahay. Haddaan marka halkaan inta imaado headers ka doorto, waxaad arkaysaa waxay geynaysaa column indexkii. Headerskii halkaan iigu jiraa. H markaan ku dhufto, column indexkii baa select ii saarmaya. Okay, hawsheena marka hadda way fududahay. Sidoo kaleeto aan xogtayda dhan valueskeeda dhan magacowdo si iyaduna iigu fududayso. Halkaan oo dhan baa imaanayaa, select garaynaya xogtayda oo dhan baan select garaynaya markii laga reebo column headerska. Column headerska kuma darayo. Okay, halkaan imaanaya, waxaan u bixinayaa data ayaan ula baxay ama data. Okay, hadda marka haddaan inta halkaan imaado aan data ku qorto, meesha ka doorto halkaan. Okay, kan iga cancel. Halkaan haddaan ku dhufto oon meeshan ka doorto data ka doorto, waxaad arkaysaa wuxoo dhan ayaa select ii saarmaya.
Kan kuma jiro, waa iska dayn karnaa. Okay, inta kale ayaan u baahanay categoryga. VLOOKUP kan tusaale ahaan baan ku bixinayay, waa iska tirtiri kartaa haddaad rabtid. Okay, waxaad imaanaysaa marka halkan, ama haddaan rabno waa ku dari karnaa sidii haddaan samaynay ayaan imaan samaynayaa. Waxaan imaanayaa formula, waxaan imaanayaa name managerka, meesha data ay igu qoran tahay ayaan imaanayaa, delete ayaan leeyahay. Mar labaadna waad magacaaban kartaa. Waxaa waaye named ranges kuma diido in laba jeer lagu celiyo. Right click baad leedahay, right arrow baad taabanaysaa, control shift inta qabatid down arrow baad taabanaysaa. Kabacdin halkan waxaad ku qoranaysaa data, enter baan leeyahay. Saas darteed hadda way ii magacaaban yihiin headerski, xogtayda dhanna way ii magacaabantay. Halkaan imow marka. Meeshaan markaad timaadid waxaad leedahay x lookup. X lookup markaad tiraahdid, lookup valuegeennu waa maxay? Lookup valuegeennu waa kan. Mar maadaama aan columnka, maadaama aan rabo marka hore inaan soo saarto, waxaan ku dhufanayaa kanan lookup value ku dhufanayaa, comma. Lookup arraygeenuna muxuu noqonayaa? Lookup arraygeenuna waa headerski buu noqonayaa. Headers markaa ku dhufatid, comma. Return arrayguna muxuu noqonayaa? Waa data, waa xogtaydii oo dhan. Exact matchna waa rabnay, bisha ku xir, enter dheh. Waxaad arkaysaa sidaan kuu sheegay, waxay isbiilgaraysay xogtaadii oo dhan. Meeshaan intaan baan u baahnayn annagu marka hore inaan la soo baxno kore mid walba valuegan midii ku aadan, laakiin hadda columnkii furniture oo dhan ayay kuu soo saartay. Waa sidaan rabnay, ilaa hadda sidaan rabnay ayay ku socotaa. Okay, double click ayaad ku siinaysaa, halkan hore horteeda ayaad imaanaysaa. X lookup labaad ayaan isticmaalaynaa oo aan ku soo saaranayno marka row indexkii. Hadda column indexki waa soo helnay oo columnkii oo dhan baan soo helnay. Row indexkii ayaan hadda u baahannahay. Marka x lookup ayaan mar labaad soo saaranaynaa. X lookup waxaan u baahanahay marka lookup value. Lookup valuegaygu kan uu ii ahaa oo rowga, row indexka. Waxaad ogaataa waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid F4, aad taabatid halkaas. Waxaad taabanaysaa waxaan la yidhaahdo, waxaad rabtaa rowgu inuu hoos u koobiyeysmo oo move gareeyo, laakiin columnku uusan move garayn. Saas darteed saddex jeer ayaad taabanaysaa F4, kow, labo, saddex. Saas darteed eyda ayaa calaamadii dollarka hor tagtay, comma. Waxaad kaleeto oo hadda lagaaga baahan yahay table array. Table arraygeennu waa maxay? Table arraygeennu waa item ID. Item ID baad taabanaysaa. Okay, maya, waxa waa item ID, ha, item ID waay. Item ID-ga waa kan, comaad leedahay. Okay, sidoo kaleeto furnitureka waxaad u baahan tahay inaysan move garayn biidaadu, inaysan biidaadu ama columnkan furnitureku inuusan hoos u move garayn row ahaan. Rowgu markii hoos loo koobiyeeyo, markii copy across la dhahana in columnku uu move gareeyo. Rowgu waa inuu xiran yahay, columnkuna move gareeyo. Saas darteed sixka hortiisa, B6 sixka hortiisa ama row numberka hortiisa ayaan dollarka, calaamadda dollarka geysanaynaa. Laba jeer ayaad taabanaysaa F4. Okay, bisha mar labaad xir si bishaasu ay guduud u noqoto. Enter ayaad leedahay. Marka enter tiraahdid, double click haddaad tiraahdid, waxaad arkaysaa si saxa in qiimahaagii kuugu soo baxay. Hadda marka waa easy inaad koobiyeysid. Copy across aad tiraahdid, waad koobiyeysay. Haddana inaad tiraahdid copy down, double click inaad ku siisid, si sax ayay kuugu soo saartay qiimihii oo dhan. Waad aragtaa mid walba midii ku aadanayd ayay ku soo saartay. Kabacdi waad format garaysan kartaa oo calaamadii dollarka ayaad halkan gashan kartaa. Home ayaad tegaysaa, kabacdi general. General markaa ku dhufatay, currency. Okay, number formattingkii baan samaystay. Okay, hadda waad aragtay x lookup siday powerful u tahay, column index iyo row index inay labadaba fiirin karto. Okay, tusaalahan waa usoo laabanaynaa, laakiin aan kan ku xiga two way lookup baan marka hadda baranay. Two way lookup hore usoo baranay, index baan isticmaali jirnay two way lookup. Hadda x lookup ayaan rabnaa inaan two way lookup u isticmaalno. Hadda tusaale aan kasoo baxnay xataa two way lookup baan samaynayna, maadaama column indexka iyo row indexka aan labadaba waxaan la yidhaha lookup garaynaynay. Tanna waa sidii oo kale, laakiin waxay kaga duwan tahay midaanu xogtaadu tablekay kugu jirta waa xog yar, sidaas darteed ayay kaga duwan tahay, laakiin mar walba waa isla intii. X waxay rowgana way fiirin kartaa x lookup, columnkana way fiirin kartaa, labadaba way lookup garayn kartaa. Tusaalahana marka hore ku siinaya anoo index Anoo isticmaalaya waxaan la yidhaahdo index, halkan aan ku qorto midda koobaad index plus match. Kanna waxaan isticmaalayaa VLOOKUP ama XLOOKUP baan ka wadaa. Okay, labadaba waxaan rabaa inay isku qiime ii soo baxaan. Xogta halkan la siiyey waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa customer tax rating ama customer tax rating. Waxaa waaye ratingkeena marka waa halkan, waa bronze iyo silver iyo gold iyo platinum ama platinum. Haddii aad fiirisa halkaana waxaa kugu jira tax categoryga oo inta canshuur uu bixinayo qofku hadduu waxaan la yidhaahdo kuwaan mid ka mid a haysto. Meesha intersectionkooda ana waa qiimaha uu qofku uu helayo discount ah, qiimihii discountka. Xogteenna intaan meesha ku jirto o dhanna waxaa la yidhahdaa discount. Mar horaan magacaabanay ama tax rate baa la yidhahdaa, discount yaan ku oranay, tax rate waaye. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, haddii qofku silver haysto, B-na uu yahay tax categorygiisu, 7.5 buu helayaa. Haddii D uu yahay, 11 buu helaya. Marka waxaan rabnaa inaan annagu ka shaqayno meeshaan waxaan la yidhahdaa soo saaranno, si tusaalaha ku xiga aan ugu laabanno. Waxaan isticmaalayaa meeshaan index. Marka koowaad waxaa lagu siiyey halkan drop downs. Drop downska saa rabtaa u bedeli kartaa. B, C waxay laga soo qaatay halkan. Sidoo kale goldigana waxaa laga soo qaatay waxaa la yidhaahdo row indexki waaye, row indexeski waxaan ka wadaa column indexeski. B-danuna tax category indexeski waaye, okay, ama row indexeski. Okay, tanna waa column indexeski. Equal baad leedahay, index baan isticmaalaynaa. Equal markaad tirahdo index dheh. Arraydeennu waa maxay? Waa tax rate. Inaad tax rate caadi u qortid maadaama name range aan isticmaalnay, iyo inaad waxaan la yidhaahdo select asaaratid waa isku mid. Aan soo weynayo wax yar, aan zoom gareeyo. Halkan imow, equal dheh index. Arraydeennu waa maxay? Waa intaan, ama tax rate ayaad qori kartaa, ayada hore kaaga soo baxaysa. Wataa tax rate baa noo soo baxday, comma. Marka koobaad waxaan u match garaynaynaa row index, marka labaadna waxaan u match garaynaynaa column index. Row indexkeenu waa maxay? Match baan isticmaalaynaa, match baan isticmaalaynaa. Match markaad tiraahdid, lookup valuegeenu waa maxay? Waa row indexka oo ama lookup valuegeenu waa row indexka, waa B, comma. Waxaa lagu weydiiyey lookup arraygeenu. Lookup arraygeenu waa tax categorygeena, comma. Exact match ayaan rabnaa, saas darteed eber ayaan dooranaynaa, bishaan xiraynaa, comma. Maadaama two way lookup ay tahay, laba jeer ayaan isticmaalaynaa match. Marka labaadna match baan isticmaalaynaa si aan u lookup garayno columnka. Hadda row baan u isticmaalnay matchtii hore, rowdan matchtan kalena waa columnka. Okay, lookup valuegeenu waa maxay? Waa goldiga ama customerka, comma. Lookup arraygeenuna waa maxay? Waxaa waaye waa customer categoryga ama customer category ayaad caadi u qori kartaa. Mar horaan name garaynay oo name rangeska anagoo isticmaalayna. Exact match ayaan isticmaalayna. Eber ayaan gelinaya meesha, bisha xir, mar labaad bisha xir si ay bishu madow u noqoto. Enter dheh. Hadda waxaad arkaysaa 9 inay noo soo baxday. Haddaad fiirisid B iyo gold meesha iska gooyaan, waata B gold meesha iska gooyaan waa 9.5. Haddaad bedeshid meeshaan ood ka dhigtid tusaale ahaan oo kaleeto D iyo gold, waatan D iyo gold meesha iska gooyaan waa 11.5. Waa kuu saxan tahay, soo ma aragtid? Markaan waxaan fiirinaynaa x lookup annagoo isticmaalayna baan waxaan fiirinaynaa two way lookup inaan samayn karno sidii index iyo match. Equal baan leeyahay x lookup. Marka koobaad lookup valuegeenu waa maxay? Columnkan ku hormaraynaa mar walba, columnkan ku hormarayna. Lookup valuegeenu waa maxay? Waa goldiga oo columnka, comma. Lookup arraygeenu waa maxay? Waxaa waaye customer categorygeena, ama caadi baan u qori karnaa ama waxaan la yidhaahdo caadi aan u select garayn karnaa, comma. Return arraygeenuna waa maxay? Waa intaan oo dhan ama tax rate-ka weeye. Exact match maadaama aan isticmaalayno, ama waxaan qoran karaa zero inta comma comma dhaho, ama waaba ka tegi karaa ayada dhan maadaama ay default garayso exact match. Waxaan la yidhaahdo x lookup exact match maadaama ay default garayso. Ok, hore ayaan imaanaya markaan functionka qaybtiisa hore ayaan imid. Waxaan rabaa markaana inaan rowga aan lookup gareeyo. Hadda waxaan meesha nooga muuqda waa columnkii. Haddaa enter ku siisid, waxaa arkaysaa waxay isbilgaraynaysaa columnkeenna oo dhan.
Maadaama aan joogno halkan gold iyo D, hadda gold baan spill gareeyay. Waxaad arkaysaa gold markii la aad dooratay, qiimaha halkan kaaga soo baxay oo dhan waa gold, wixii oo dhan waa spill garaysay. Marka ma rabna inay spill garaysay, waxaan rabnaa inay halkan joogto. Saas darteed labadan baa xadidaya inaysan qiimaha dhan soo celin. Okay, double click ku sii, horteeda tag. X lookup kale ayaan isticmaalaynaa. X lookup, lookup valuegana waa maxay? Markaan rowga ayaan fiirinaynaa, D ayaan comma ku siinayaa. Waxaan la yidhaahdo lookup arraygayguna waa maxay? Lookup arraygeennu waa tax category. Marka tax category haddaad qortid, waa midkan. Hoos baa usoo degaysaa, tax category, comma ayaad leedahay. Return arrayguna waa columnkii oo dhan wixii markii hore aad soo celiso, soo spill garaysay. Bisha keliya ku xir, wax kale uma baahnid. Enter dheh. Waxaad arkaysaa labada qiime inay isleeg yihiin. Si kastood u bedeshid, kan haddaad ka dhigtid mathalan platinum, haddaad ka dhigtid kana platinum ka dhigtid, isla qiimihii ayay kuu soo celinaysaa, waa 3.5. Waa arkaysaa platinum markuu kanu yahay, dna ay ku aadan tahay, waa midkan geesta ugu xira, 13.5 waa. Conceptigan hadda aan helnay ayaan waxaan u isticmaalaynaa tusaalihii halkan taxka inaan soo ceshto. Okay, equal ayaan leeyahay. Isla tusaalihii markii hore aan isticmaalnay iyo kii hadda aan isticmaalnay labadaba waan isticmaalaynaa. Conceptigaas ayaan isticmaalaynaa. X lookup ayaan isticmaalayaa. X lookup, qaybtan kalena index ayaan isticmaalaya. Waa laakiin isku intii inay soo celisaan rabaa. Waxaan oo dhan waxaan tusaale kuu siinaya, waxaan rabaa in maskaxdaadu ay bacrisnato tusaalayaal fudfudud, maadaama aan soo marnay tusaalayaashan aad adag oo haddee very challengingka inaad baratid, hadhowta wax ku dhibayaba male. X lookup baan leeyahay. Lookup valuegeenu waa maxay? Waa categoryga, comma ayaan leeyahay. Lookup arraygaygu waa maxay? Marka lookup arraygaygu categoryga markay tahay waxa weeye tax category baad leedahay. Marka ama waxaad ku hormari kartaa marka koobaad inaad waxa la yidhaahdo midda columnka la soo baxday. Labadaba waa isku mid. Haddaad midda columnkan ku hormaraynaa tusaale ahaan oo kaleeto, X lookup baan leeyahay, way ii qoran tahay. Waxaan u baahanahay lookup value. Rowga dhankiisaan fiirinaya. Maadaama rowga aan fiirinayo, kan aan ku dhufanaya oo aan drop down kan aan samaystay oo customer categoryga. F4 na waa taabanayaa si aysan u move garayn oo ay u noqoto absolute, comma. Lookup arraygeennu marka muxuu noqonayaa? Lookup arraygeennu waxaa waaye customer category. Marka waa qoranayaa customer category, comma ayaan leeyahay. Return arraygeennuna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waxaan la yidhaahdo tax rate-keennii. Horaan waxaan oo dhan waxaan la yidhaahdo u magacawnay tax rate. Okay, bisha ayaad ku xiraysaa xtaas horteed ayaad waxaad tegaysaa. Marka exact matchna way ahayd, saas darteed uma baahnid inaad waxaan la yidhaahdo match modeka aad isticmaashid, maadaama ay exact match default garayso. X lookup labaadba ayaan qoranayaa. X lookup markaan dhanka rowga ayaan fiirinayaa. Lookup valuegaygu waa maxay? Waa categoryga, comma. Lookup arraygaygu marka waa maxay? Waa tax category. Markaan tax category baad tegaysaa, comma. Intii kalena way kuu samaysantaha columnka. Bishi ayaad xiraysaa. Bisha markaa xirtid, enter ayaad leedahay. 10.5 aa kuusoo baxday halkan. Double click ayaad ku siinaysaa. Waad arkaysaa qiimaheegii inay kuu populate garaysay si sax ah, waxaan la yidhaahdo. Okay, markaan waxaan isticmaalaynaa index iyo match oo asbuucii lasoo casharkan casharkii ka horreeyay aan soo barannay inaan waxaan la yidhaahdo samayno. Okay, halkan matchti ayaan kusoo samaystay. Laba match haddaa rabtid waa isticmaali kartaa, haddaa rabtidna matchtaada marka hore inta samaysatid kabacdi baad booskeedii tan ku bedelan kartaa. Si ay noogu fududaato, matchta aan soo samaysanay ayaan ku bedelanaynaa. Equal baan leeyahay, index baan leeyahay. Marka koobaad arraydeenna waa maxay? Waa tax rate. Tax rateki markaan qorto, comma, matchta koobaad maxay noqonaysaa oo aan rabo rowga inaan ku lookup gareeyo? Match. Lookup valuegeennu waa maxay? Waa midkan, comma. Lookup arraygeennu marka muxuu noqonayaa? Lookup arraygeennu waxaa waaye tax category, tax category, tax category. Double click baad ku siinaysaa, comma ayaad leedahay. Exact match ayaan isticmaalaynaa, zero ayaan gelinaynaa, comma.
Matchtii kale halkaan aan kusoo samaystay, caadi baad mar labaad u qori kartaa matchtii kaleeto, laakiin halkaas ku jiraa valuegii. Si waxaan la yidhaahdaa horaan usoo maranay tusaalahan oo kaleeto, si hawsha noogu fududaato ayaan ku dhufanayaa cellkaas aan ku samaystay matchta. F4 ayaan taabanayaa si uusan u move garayn oo absolute u noqdo. Bishaan xiranayaa, enter ayaan leeyahay, double click markaan waxaad arkaysaa labada qiime inay isu dhigmaan oo si sax ah mid walba ay usoo retrieve garaysay. Okay, waa boobsiinayaa casharku inuu si aada usii dheeraado ma rabo, wax badan ayaan kusoo jirnay, waa boobsiinayaa. Waxaan rabaa inaan hal mar idin tuso waxaan la yidhaahdo first value iyo last value. Tusaale ahaan oo kaleeto, xogtan ayaad haysataa oo farm production ah oo beer wax laga soo saaray ah. Halkan waxaa kugu jira datekii iyo productigii iyo unitskii. Marka waxaad u baahan tahay inaad retrieve garayso ama la soo baxdo xogtaada. U fiiriso, duplicate bay leedahay. Productsku waxa weeye rice, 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 wax badan buu soo laabanaya riceku, mid walba duplicate bay leedahay. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, qof baa dhowr jeer wax kaa gatay. Marka waxaad rabtaa markii ugu dambeysay oo uu wax kaa gato inaad soo saartid, maadaama dhowr jeer wax kaa gatay. Sidee kusoo saaran kartaa? Last value waad kusoo saaran kartaa. Haddii markii ugu horreysay dhowr jeer intuu wax kaa gatay, markii ugu horreysay wax kaa gatay uu soo saaran aad soo saaranaysana, waxaad kusoo saaran kartaa first value. Marka waa boobsiinayaa, equal baan leeyahay, lookup value, x lookup baan isticmaalaya. Waxa lookup valuegeena waa maxay? Waa riceka, comma ayaan leeyahay. Lookup arraygeena waa maxay? Waxaan u baahanahay, waxaan la soo baxaya meeshan waa last unitka, maya, waxa weye ricekan kala soo baxaya halkan waa lookup arraydeenu, comma. Return arraygeenu marka waa maxay? Return arraygeenuna waa midaan. Maadaama exact match ay tahayna, comma ayaan leeyahay, exact matchka ayaan taabanaya, waa ka gudbayaa. Comma haddaan dhaho mar walba wuxuu assume garaynayaa haddaana -1 gelin in exact match ay tahay, comma. Marka search modeka haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa midda koowaad waa search first to last, oo midda ugu dambaysa la soo bax waaye. Tanna waa search last to first. Annagu marka middan koobaad baan rabnaa oo wanka ah. One ayaan taabanayaa, bishaan ku xiraya. Laakiin waxaa la rabaa inaadan iloobin inaad absolute ka dhigtid waxaa la yidhaahdo xogtaada ama rangeskaaga si aysan u move garayn. Enter ayaad leedahay. Haddaad hoos u koobiyeysid, waxaad arkaysaa mid walba qiimihii ku habboonaa inuu soo baxay. Riceka maxaa ugu yar, maxaa ugu weyn ama ugu dambeeyey? Waa 35. Haddaad fiirisid rice, haddaad raadisid waxaan la yidhaahdo kan waa kii ugu weynaa, waxa waaye last baan isticmaalay. Markaan haddii aad fiirisid meeshan, tusaale ahaan oo kaleeto, first to last waaye kan. Okay, saas darteed waa 35 ba kana first, from first buu kuleeyahay, moogtahay. Saas darteed waa inaan u bedelno, maadaama ay last tahay, inaan isticmaalno, waxaan isticmaalaynaa -1, maadaama last ay tahay, first ma. Marka waxaad arkaysaa six kana ugu dambeeya waa riceka, wheatkana waxaa ugu dambeeya 24-tan, waxaa la yidhaha sugarkana waxaa ugu dambeysa 29-kan, beanskana waxaa ugu dambeysa 23-daas. 23-da xaggee ku jirtaa? Kor ayay ku jirtaa, waa tan. Okay, tusaalahan kale waa isla asagii oo kale, waa ka gudbaynaa. First from dhanka kaleeto haddaan fiirino oo ah first to last, sidoo kaleeto ayaan isticmaalayna x look up. Equal baan leeyahay, x look up. Lookup valuegan waa maxay? Waa riceka. Lookup arraygeenuna waa maxay? Waa columnkan waaye productsku ku qoran yihiin. F4 baad taabanaysaa, ama qaab kaleetaad u samayn kartaa. Adoo F4 ta haddaad rabtid inaad ka tanaasushid oodan isticmaalin, waxaad samayn kartaa hal mar ayaad intaan oo dhan select garayn kartaa. Marka inta select garaysid, way garana Excel wuu garanaya inaa spell garaysay, mid walba midda ku aadan ayuu gelinaya. Comma ayaad leedahay. Lookup arraygeenu marka waa maxay? Waxaan la yidhaahdo waa kan, comma. Return arraygeenuna waa maxay? Waa midkan, comma. Waxaan u baahannahay marka exact match waaye, laakiin waxaan u baahannahay last value. Number one baan gelinayaa, first value baan u baahannahay. Meeshaanan number one gelinayaa, Ku xirayaa, okay baan leeyahay. Si automatic kaliya ayay igu spill garaysa. Waad aragtaa first value mid kasta, riceka waxaa ugu horeeya 35, waxaan la yidhaahdo 52 wheatka ugu horeysa, waa kaas. Marka adiga waxaan kaa rabaa intaasoo tusaale ayaan ku siiyey, labadan tusaale ugu dambeysa oo two way look upka ah inaad isticmaashid adoo XLOOKUP iyo index iyo match isticmaalaya. Sidoo kale kana waa isagii oo kaleeto, xog caadi ah ku jirta meeshan. Index iyo match marka horeeto baad isticmaalaysaa iyo XLOOKUP, two way lookupka inaad soo saartid. Sidoo kaleeto priceka ayaad soo saaran kartaa adigoo kala soo baxaya xogta priceka halkan. Waxaana isticmaalaysaa two way XLOOKUP, laba XLOOKUP ayay isticmaalaysaa. Marka intaas ayaan maalinta kusoo gabagabeynaya casharkeennii. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad uga faa'iidaysateen. Waxaa waaye Ilaahay idinku anfaco. Casharadayna soo socda waa dardar gelinaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan bilaabi doonaa koorsooyin la xiriira waxaan la yidhaahdo programming languageska sida SQL oo aan bilaabi doono SQL Server. Sidoo kaleeto waxaan bilaabi doonaa Python programming language oo Python for data analysis iyo R. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa Tableau for data visualizationka loo isticmaalo. Waxaasoo dhan waa samayn doonaa. Projects baan sidoo kale aan samayn doonaa oo portfolio projects, si aan idinkaga caawiyo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad wixii aad barateen aad project u bedeshaan, si hawshu idinkugu fududaato shaqada ama recruitmentiga markay noqoto shaqaalaysiinta, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, oo recruiterska aad u tustaan. Maanta casharkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinku codsanayaa channelka mar labaad inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina inaad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Casharkeena soo socda waxaan ku baran doonaa tables, Excel tables. Marka aad iyo aad buu xiise badan yahay. Ammaano Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.